Waa safarkeenii labaad, ma aragtay, aan ugu soo degnay diyaaradda aan Netherland kasoo raacnay Itaaliya. Hadda waxaa kasoo degnay airportka Itaaliya, maasha Allah. Ilaahay waana samad keenay, Ilaahay samadaa nagu keenay, alxamdulilah. Hadda waxaa joognaa airportka oo Itaaliya, Roma fi Roma. Haddaa maqli jirtay Roma, Itaaliya waa airportka caalamiga oo ugu weyn Itaaliya, maasha Allah. Qurux wallahi Itaaliya, maasha Allah aan ku dhahay, walaahi billah, Itaaliya airportkeeda saa u qurxo ma isdheheyninbo. Waana markii ugu horeysa aan Itaaliya imaaday. Marka waa kaas hadda airportka diyaaradii aan kasoo degnay, basasaa la raacayay, orodtiaan galnay, hala kala ordaa layiri, baskaa naga buuxsamay, bas kale haddana la raacaa layiri, kala rooraan galnay. Hadda ninka ono imaa baskoo banaaya galaana layiri, waa lagu cariiriyay. Inan kale anan kaleba ka dhineena baa umaleynaa, kaas horta waa naga buuxsada. Kii labaad waa kana, ma fahamte? Marka waa kaasaa baskeenu lagu hagoobaa. Habeen waaye, habeen waxaa soo degnay 5 saac iyo wax la jiro. Baskiyaa soo kornay, kadib baska waa kasoo degnay, baska cariirigo ah, wax laguma duubi karin. Airportka gudaha usoo galnay, waa kala rooroonaa meesha. Haddana jakin kalena sii dhaman boorsooyinka haddana waxaa wada wadanay iyo adduunka dhan. Haddana inaan la jakimo haddana haddii koo markaas la airport gudaha u geli kartaa, jakinka inaa raadismo oo meesha la warara. Itaaliya waa yaabana yaa ana soo huye, anigoo isa socona hadhow ana soo haye abo adaa iga mas-uul ahaa, ani adleen ku daba soconaa. Marka meeshaanan kala bidoonahay yaa kala haadkaan ugu dhacaan ku dhah, kala roor waa kala rooroona aan ku dheh. Ma aragta dadka diyaarada kasoo degteen, kala roor, ninkasta diyaaradiisu fiirsanoobaa, boorar waaweyn aa meesha ku dheganaan ku dheh. Diyaarad kasta iyo qeybtay ka baxeysa iyo jidkay ka baxeysa, meeshay ka baxeyso way ku masuwaran yihiin. Waa kana dadka, waxaan ku dheh kala roor, dadna way iska nasanowaanaan ku dhehe. Ma aragta, waxaa umaleynaa diyaaradooda ma dhowo. Marka dadka diyaaradooda, aniga diyaaradeena hal saac bisaa ka dhiman, 6 saac way duula hawaday galay, 5 saac iyo rubin diyaaradii aan kasoo degan. Orodkii aan haynaa meeshan oo ku cusubna kuu naqaano, orod aa ka dhacday Ethiopian Airline. Hadda meel luuqluuqay ka baxeen, luuqluuq oo waxaa ku dukaanaa u maleynaa, meel dukaanaa laga dhex baxay. Dukaanka maanta inaa dhaafay aa dhaafay irid oo dukaan camal la dhex marayo. Marka alxamdulilah, akhiiran ugu dambeyn waa soo helnay diyaaraddeena, waa soo kornay, booskeena raadsanoonaa. Alxamdulilah, Ilaahay waana samad keenay, diyaaradu waa soo kornay, alxamdulilah, shukr caamin, Ilaahan ku mahadinay. Waa kana aan ku dhahay, ninkas markaas waxaa ka dhacda diyaarad markii lasoo galo, nin kastaba booskiis ha raadsadaa ka dhacda, yaa ninboo naftiis aa meeshaan ka dhacdaan ku dhahay yaa. Marka waana kanaahe diyaarada, ani markastaba gadaal leeba ku qorana, markastaba diyaarada gadaal leenba ka helaaba Ilaahay amarkiisa. Marka waa kana, maxay ahayd, weli airportka waa maleynaa airportka haddana, alxamdulilah, shukr caamiyo, airportka Itaaliya waa kanaa, ma fahanta? Video soo hormarkii diyaaradda soo hormarka waa kii airportka. Weli markaan kala roorki baxnay oo diyaaradii kala roornay, marka dambe waa kana hadda marka booskeena helnay, ma aragta, maasha Allah aan ku dhahay. Markii diyaarada hawada gashay, casho kala kacsana la keen, hurdana la kiciyaan ko isku hurdeeno. Qof hurdaa casho wuxuu ka ogyahay, qof hurdaa casho wuxuu ka ogyahay oo daalan. Saaka 12 saaca gurigeena kasoo baxnay, haddana waxaa la maroowaa 7 saac iyo wax la jiro. Yaa ugu dhawaan adeeg waxaa malaha 7 saac iyo wax la jiro. Waa diyaaradii waa kuu tanaan, hawada ha kuu gasho, ha kuu roorto, ha kuu socoto, waxaan ku dhaha kuu guureyso mugoo. Alxamdulilah, shukr caamiina, wallaahi maasha Allah aan ku uri yaa, alxamdulilah. Walaa cawadata makeena la guureynay iswaagu makuwa baryna gees. 6 saac ee diyaaradda iyo wax la jiray soo duushay, 6 saac iyo aabaar adiga iyo bar camal iska ee kasoo duushay airportka oo maxaa la dhahaya Itaaliya. Kadibna waa kuwa kana haddana diyaaraddan waxaa maleynaa diyaaradda kale oo Etoobiya kasoo raacnay inay tahay, quraacna laga siiyey, ma fahamte? Marka waa kana, kan waxa waaye quraacda markaan Soomaali Muqdisho u socono, diyaaradda Muqdisho u socoto waa diyaaraddan, diyaaradii hore ma ahan kan. Kadib quraac VIP nala keenay, quraacda maasha Allah. Intaa Soomaali u socon, Soomaali 2 saac leeb loo socaaya maho ya. Airportka Etoobiya waa kan. Eraale ahaada, fiidiyoolkii baa isku kay khasmay. Marka waa kana markay duuleysay, maaragta, Etoobiya ka duuleysa waaye ee Muqdisho u socotay. Maya, Muqdisho way soo deganaysa kan hadda, maaragtay. Marka waa kana Muqdisho may waa duusha hadda. Muqdisho markaa u socono waaye aan Etoobiya ka duulno. Hadda waxaa waaye Etoobiya waa meesha quruxda badan, maasha Allah. Etoobiya waa buurbuuro waa, laakiin maasha Allah Etoobiya had kasoo duulnay Muqdisho 2 saaca u soconeynay, 2 saaca u soconeynay, 4 saac bay wax dhimanay diyaaradda soo duushay, 5 saacna waaba joognaa, maasha Allah. Marka waa kana hadda hawadee diyaaradda soo gashay, waa iska haweysahoonaa, maasha Allah.
Walaa diyaaradda markay cirka gasho naxtin naxtin waayaa. Ilaahu nagu badbaadi, Ilaahu inta ummad ah nagu badbaadi, yaa Rabbi. Marka waa kana quraacdii, waa kana waxaan ku dhahay alxamdulilaah. Ugu dambeyn ceelboorka Muqdisho, ceelbooraa kasoo degna, Aadan Cadde ceelboorta. Alxamdulilah, Ilaahay nuu sanad keena. Diyaaradii waa kana, dadku waa degdegan, waa ka gadaalaan ka saarnayna, baar sugna waay. Marka dambe abaab gadaalna la fura, alxamdulilah dhahna. Waa ka alxamdulilah, ceelboorka waa soo deganay, alxamdulilah, shukur caami. Ilaahay waana samad keenay wadankeena hooyo. Alla macaan badanaa wadankaaga hooyo markaa kasoo degdid, macaan walaahi bilaah. Marka waa kana walaashay Leela banaanka igu sugay. Jimce ahayd, hoolka inay soo gashay ahayd, meeshii jakinka ee mar leedahay ka xirnaa banaanka janjeelka igu sugayso maanta. Walaashay Leelo waxaa ku dhahay gabadheeda Caasho, Caasho Luula aan dhahaa, Caasho Luula ayaa u ahay gabadhaas, maasha Allah, Ilaahay hanoo xafido. Marka walaashay waa tanaa, Kenya ismoogeene mahana habuu habuu isku siine, maasha Allah. Baabuurkan waa kan hadda, boorsooyinkii wixii la raa xaafadiyaa aadi rabnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Anas waa kuu daalay, maskiinka ka caddahay. Laakiin baabuurka wiilka markoo loo raray khudbadiyaa la jooga maalin jimcaha soo dagna, khudbay aaday, anagana waa u fariisan, waa sugeyne. Marka maxaa la dhahaa, meeshaas u fariisan. Marka boorsada baabuurka noo geliyeen kadib khudba soo tukadeen, waa soo baxnay. Wadadan waxaa la sheegay nambar 4 inay tahay. Wadadii aan kusoo xiimeen, qorax kuleel hirta caday ahayd. Waa kana aan ku dhahay Daarsalaamna waa ku deganayne, arlayga ma dhowo. Waxaa ku jidkaan aan kusoo bidnay, meel la socdo meel kale ma kala kaseen, waa lii sheegay lee maxaa soo socotaa lii dhahay. Had meeshaan waa iga dhunta magaceeda ayaanta waa lee sheegay. Marka waa kana jidkeenan jabiic ku dhowna, Daarsalaam maa meeshaa ku dhowhe. Daarsalaamaba iidiyaaba hal saac kale loo sii soconaaba meeshaan. Jidkii Daarsalaam had kusoo dhacan waa kana, ma fahamta? Waa kana jidka Daarsalaam baa kusoo dhacana ku dhaxaa dhirirahe. Asalaamu calaykum asxaab.